على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
Isku siina uma wada ataagayo, ninba meel buu ka ataagaya, ninba shahwaduu jecel yahay ayuu u qurxinayaa, uu u dhalaalinayaa oo uu dhinaceeda kala dagaalamaya, walciyaadu billah. Salafkii qayb ka mid ah waxaa la weydiiyey ayaa waxay yidhaahdeen, nin ka mid ah wuxuu yidhi: "Ra'aytu shaytaan, shaytaankaan arkay." Wuxuu yidhi shaydaankiiba, "Ra'aytu shaytaana faqaala lii", shaytaankii baa ka warramaya, wuxuu yidhi shaytaanku: "Kuntu alqa annaas", dadkaan la kulmi jiray buu yidhi, "fakuntu ucallimuhum." Shaydaanku wuxuu yidhi dadka markaan la kulmo anaa xumaanta iyo sida laysu silciyey, sida laysu balanbaliyey, anigaa maaragtay macallin ugu ahaa. Fa asbaxtu atacalamu minhum. Dadkii baa isbedelay, dadkii baa shaydaankii kasii badiyey. Marka wuxuu yidhi awal shaydaanku wuxuu yidhi awal dadka anaa wax bari jiray oo aniga wax iga baran jireen, laakiin imika hadmaba dadkii ay khatar noqdeen, anigii bay ibara dhaafeen buu yidhi, oo anigii baa maanta iyaga wax ka barta. Dadku waxay moodayaan dadku inay wada insi yihiin, laakiin dadkii jin baa ku jira. Aljin walins yuuxii bacduhum ilaa bacd zukhrufa alqawli guruura. Ninka Sheekh Saciid bin Wahf la yidhaahdo Qaxtaani, waa ninka kutubtan yaryara iskale, kutubtan maxay ahayd, Xisn Muslim, kolley waa la wada haysta, waa la wada arkay, soo maaha? Waa garanaysaa ninkaas, soo maaha? Saciid bin Wahf, kitaabka Xisn Muslim garan maysaan? Waka kitaabka waa ninka qoray, kitaabka cas weeya, waa ninka qoray, Doctor Saciid bin Wahf baa la yidhahdaa. Marka Allah naxariistay Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz ayuu talaamiidiisii ahaan jiray. Sheeku markaa ka sheekaynaya markaa Sheekh bin Baaz markuu iminka dhintay ayuu ka warramayaa sheekha iyo maaragtay bima inuu ka mid ahaa talaamiiddiisii uu ka mid ahaa ayaa uu ka warramaya. Wuxuu yidhi sheekha Madiina ayaanu wax kaga baran jirnay, tulaabtiisii baanu ahayn. Waxaan idiin sheegaya dee in jinku bani aadamka ay ku dhex jiraan ayay caddaynaysaa qisada tani, kumana dheeraanayo. Wuxuu yidhi sheekhu isagoo wax noo dhigaya ayaa xalqaddii aanu fadhino nin Afrikaana markaa nala fadhiya buu yidhi, oo talaamiidda ka mid ah. Dabeetana wuxuu yidhi albaabka xidhnaa, albaabkood ayaa dabeetana nin baa soo galay, albaabka ballaqan buu ka tegey, xalqadii buu fadhiistay. Sheekh bin Baasna kitaabkii buu marinaya, Allah naxariistay, u wadaa. Wuxuu yidhi kii Afrikaanka ahaabaa ayaa ay dhibaato ku noqotay albaabkan ballaqan. Wuxuu ku yidhi ninkii markuu albaabkii oo ballaqan ka yimid, "Waar albaabka xidh, waar albaabka xidh," buu ku yidhi. Kiibaa dabeetana inuu maqli waayey dee inuu iska diiday, iska fadhiistay oo casharkii iska dhegaystay. Marka Sheekh Saciid baa ka sheekaynaya, isagu wuu fadhiya, isagaa sheekada ka sheekaynaya, xafidahullah. Wuxuu yidhi ninkii Afrikaanka ee nala fadhiyey ee laga diiday dee in albaabka la xidho, walla waa fahanteen sooma? Sheekada waa la socotaan waaye. Wuxuu yidhi ninkii baa gacantiisii sidaa dhow sidaa kaga siiyey. Waxaa dhici karta inuu sheekhu halkaasoo kale ninka Afrikaankii fadhiyey, albaabkuna inuu albaabka masaajidka yahay. Dee ma qof baa gacantiisu halkaa ilaa halkaa gaari kartaa? Gacantiisii buu sidaa yidhi, albaabkii buu soo xidhay. Wuxuu yidhi waanu naxnay, waanu naxnay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, war sheekhow dee balaaya nala joogtaa. Dhinac baa loola baxay. Sheekh Cabdilcasiis bin Baas raximahullah raxmatan waasica ayaa dibadda ula baxeen.
Waxay yidhaahdeen, sheekhoo ninkan saasuu sameeyey. Dabeetna Sheekh bin Baas ba wuxuu ku yidhi, buu yidhi, as'aluka billahi alcadiim, hal anta jinniy? Way ku jirtaa ub baalki YouTube-ka iyo cajaladihi sheekha way ku jirtaa, kitaab laga qoray sheekha way ku jirtaa. Qisadu waa qiso caan oo la garanayo. As'aluka billah buu ku yidhi Sheekh bin Baas ninkii Afrikaanka ahaa, hal anta jinniy? Qaala nacam ya sheekh, jinni baan ahay, waxaan u imaadaa inaan casharkaaga 3 sanood baan dhiganayay, inaan casharkaaga iyo cilmigaaga ka faa'idaysto ayaan halkan u fadhiyaa. Marka wuxuu yidhi, waxaanan kaa codsanayaa buu yidhi inaanad iga mamnuucin, dee inaan imkoodii ogaatay waxaan ahay, inaanad iga mamnuucin baan kaa codsanayaa inaan wax kaa barto. Wuxuu ku yidhi, sheekh, waan ku daynayaa, laakiin bishard. Sheekh bin Baas baa leh, shardi baan leeyahay, anlaa tatashakal, ha isbedelin, hay-addaasun ahaw. Haddii dee bisada aad noqotid ama mukulaal aad noqotid, dee waa musiiba weeyaan, xalqadii oo kalba waxay carcararayaan. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Marka wuxuu yidhi, wax kale ha noqonin, sidaadaasun ahaw. Sheekh Saciid bin Wahf baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi, ninkaasi intaasoo sannadood baan maalin walba gurigiisa geynayey, masaajidka xaramka madaniga geynayey, xalqadda sheekhaan geynayey, anigoo og buu yidhi inuu jin yahay aan insaan ahayn. Marka waxaa dhici karaysa xalqadan Sheekh Cali inay dad badan oo dee walaalahayni ay joogaan. Beritoole casharka ma jiray, waxaan ka baqayaa Isniinta inaanay Sheekh Cali cidiba soo hor fadhiisan oo hareeraha labada eego. Waa inagoo kale weeyaan, xalqadaha way ka soo qayb galaan oo diinta way ka soo qayb galaan, oo waxa laga yaabaa imikadaas aynu hadlayna inay nala fadhiyaan ee casharka iyo khayrka inala dhegeysanayaan. Ilahay muxuu ku sheegaya suurat Al-Axqaaf? وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. Maxay yidhahdeen? قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد هذا، أنزل سماها من بعد مصدقا لما بين يديه يهدي الحق إلى طريق مستقيم، يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله. Waa inagoo kale, waa dad dacwad u fadhiya, waa dad xalqaadka ka soo qayb gala. Marka waxa weeyaan waa dee dacwadda Ilaahayna subxaana wa tacala labadaba waa loo soo diray, aljin walins labadaba waa loo soo diray, labadaba waa loo soo diray. Aan mawduucu soo noqdo. Shaydaanku markaa bani aadamka tallaabooyin buu qaadaa siduu qofka bani aadamka uga wiciye xaqa. Mar keliya daf maaha, waa tallaabooyin, waa process weeyaan. Tanuu ku tijaabinayaa, uu kari waayey, tan kaluu ku dayaya, wahaakada. Ka ugu horeysa ku dayay, alxamdulilah, dee kaasi waxba ugama baahna. Walidalika xadiiskii saxiixa waa ogtihiin inuu shaydaanku boqorkiisu badda carshigiisa dhigto, oo dabeetana dadku ay subaxii baxaan ay shaqadooda u cararaan. Markay u cararaan waxa weeyaan mid waliba uu soo noqdaa gelika dambe, maxaad soo qabatay? Kanaan kan ku diray, labadan shuraakaadaan kala kaxeeyey, labadii masaajidkaan hebel baan hebel hebel baa hebel salaantii la dhaafay, waxaa salaantii isla la dhaafay oo dhan balaaya ku shaydaanka balaaya ku akhriyaya, wax kale maaha. Kii kalaa odhanaya hebel iyo heblaayo isqabay baan kala diray, dabeetana markaasuu ku odhanaya anta ant, kaasaa la soo dhaweynaya, kaasaa la soo dhaweynaya. Waayo hawshii ugu weynayd ee ahayd qoys dhan oo islaam oo isqabo wada joogo, carruur dhalayo, wahaakada, ayuu kala diraya oo kala kaxaynaya. Maraatibtaasaynu xabad xabad, waqtigii waqti saacaddan haystay durtaba 20 mirid ayaa dhammaaday. Waxa weeyaan martabadaha shaydaanku uu biloobay inuu qofka baniaadamka ku hallaabiyo. Kow, alkufr washirk. Marka ugu horreysa wuxuu isku dayayaa qofka inuu gaal ka dhigo ama qofka mushrik ka dhigo, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa uu cid kale qofku uu caabudo. Haddii uu markaa mushrik ka dhigo ama gaal uu ka dhigo, alxamdulillah, waatuu doonayey. Qofkaasuu sidaa ka dhigay wuxuu noqonayaa jundun min jundih, wuxuu noqonayaa ciidanka shaydaanka mid ka tirsan ayuu noqonaya. Marka waa gaalnimada waynu tirinaynaa, dhowna waa iga daba tirinaysaa, imtixaan baan idinka qaadaya. Alkufr washirk baa kow ah. Qofkii dee gaalnimada diida ee yaqiinsan Ilaahay subxaanahu watacaala ee kufri iyo shirkigii uu ku kari waayo, wuxuu u jaranjarada talabaad buu tegaya. Jaranjarada tuugu waxa weeyaan albidca. Qofka bini aadamka bidcada diinta aan ka mid ahayn ee Caaisha, xadiidkii Caaisha ee Saxiix Muslim ku sugnaa, uu yiri nabiga alayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Riwaayad kalena ay jirtay, kaasuu ku dayaya. Bidcaduu qofka ula imanaya, innovation ayuu isku dayaya qofka bini aadamka inuu markaa geliyo. Bidcadu waxyaala badan iyada ka xun. Bidcadu mushkilad fara badan bay diinta ku leedahay. Bidcadu waxay ka soo horjeedaa dacwaddii rusulkii ambiyaday ka soo horjeedaa. Qofka bidcoolihii ama bidcada isticmaalaa kama toobad keeni karo. Mushkiladda bidcada haysataa waxa weeyaan, waxaan looga qaylinaya bidcadii, culammadu ay uga qaylinayaan bidcadii, walaalayaal, waxa weeyaan saaxibulbidca laa yatuub, ma toobad keenayo. Maxaan laakiin qofka kabiiro galaa, Qofka zinaysta ama khamri cabaa wuu toobad keenaya, Ilahay buu subxana wa tacala usoo noqonaya. Laakiin qofka bidcada ku jira ma toobad keenayo. Waayo aanu toobad keenayn? Liannahu wuxuu moodayaa waxaanuu ku jiraa inay diin tahay. Waxa uu moodayaa, u arkaa waxaanu bidcadan inagu bidco leenahay, isagu bidco uma arkayo. Isagu wuxuu arkayaa arrin diintii islaamka ka mid ah oo Ilaahay subxana wa tacala iyo nabigiisu way raalli ka yihiin. Marka wax weeyaan iyadaa ka xun xaqiiqatan kabaa'irta, iyadaa ka xun. Marka ugu horeysa gaalnimuu ku xaawilaya iyo shirki, mar labaadka bidcadu ku dayaya. Hadduu qofku markaa qof bidca diidan uu yahay oo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam raacsiisan, ta saddexaad buu ku dayaya. Ta saddexaad uu ku dayaya waa kabiirada, kabaa'irta, xagga kabaa'irta: khamri cab, zinayso, maxay kan ka samee. Yacni kitaabka kabaa'irka Dahabi 79 ayuu raximahullah Imaam Dahabi uu tiriyey. Culamada barina way intaa way ka badiyaan, ilaa dhowr iyo 80 bay culamada bari ay kabaa'irta gaarsiiyaan. Marka gaalnimadii iyo shirkigii buu ku dayey, wuu kari waayey. Bidcadii buu usoo daadegay, wuu kari waayey. Kabiiradiibu qofka isku dayaya marka inuu maaragtay kabiiro uu ku mashquuliyo oo zinada iyo dumar un egeegayo. Dad ba jira suuqun sidaasun dumar un daba socdo, dumar un egeegayo. Ilaahay subxana wa nasal asalaamata walcaafiya, uu shaydaanku kabiirada zinada iyo wixii lamida uu badiyey, ama qofkiina boobkaa fadhiyo, maaragtay khamrigaa daldalo, habeen oo dhan u cabo iyo wixii, walciyaadu billah, kabaa'irtaasi dhowr iyo siddeetanka ee lamid ah. Ta saddexaad ee kabiirada, walaal, hadduu qofka kari waayo, ta afaraad ayuu usoo gudbayaa. Ta afaraad ee usoo gudbaya waxa weeyaan alsakaa'ir. Sakaa'irtu maxay tahay? Waxa weeyaan muxaqiraat alumuur, wixii uu sheegay nabigu alay slat waa dembiga dee aan kabiirada ahayn ee ka yar kabiirada, laakiin nabigu wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam sakaa'irtaasi hadday isbiirbiirsadaan qofka biniadamka way halaagayaan. Sagiira, sagiira, sagiira. Wallahi dee waxaa dhici karta qofku inaanu kabaa'irba gelin, laakiin waxaa jira dad sakaa'ir gala oo sagiiriba mid u dhiibayso, midiba mid u dhiibayso. Dabeetana sakaa'irtaasi, walaal, markay isbiirsadaan isbiirsadaan, kabaa'ir, kabiiratu kabaa'ir bay noqonayaan, walciyaadu billah. Walidalika nabigu alayhi salaatu wasalaam xadiis Sahl ibn Sacd radi Allahu tacala canhu, xadiidkaasoo ku sugan musnadka Imaam Axmed, wuxuu sheegay nabigu alayhi salaatu wasalaam: "Iyaakum wamuxaqiraat alumuur," buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Iska ilaaliya, iyaakum, waxaan idinka digayaa, muxaqiraat alumuur, arrimahaad maaragtay aad muxaqiraat dunuub, cafwan, muxaqiraat dunuub, dembiyada yare xaqirsanee yaryareen wax weyn ahayn ayaan idinka digayaa. Wuxuu isku dayey shirkigii iyo kufrigii, wuu kari waayey. Bidcadii buu isku dayey, wuu kari waayey. Kabiiradii buu u gudbay, wuu kari waayey. Sagiiradii buu ku xigsiiyey, wuu kari waayey. Ta shanaad buu markaa u gudbaya. Wuxuu qofka ku mashquulinayaa waxyaalaha mubaaxaadka ah. Cunta, maxay ahayd, qofka biniaadamka inuu kathratu nawm, habeen oo dhan inuu hurdiyo, maalin oo dhan. Dad baad arkaysaa gebigo, dad baan garanaya maalintii gebigeedaba 3-4 saacood soo jeeda. Waad yara kacaya, ku yara noqonaya, u qurcanaya, u yara seexanaya, salaada duunku tukan doonta u gelaya. Yani dad baa shaydaanku hurdo uun maaragtay, xitaa markaanu hurdina wuu hamaansanaya, wuu sii diyaar garoobaya, ama wuu hurdaa ama wuu hamaansanaya, hurdo u diyaar garoobaya. Shaydaanka yani way ka mid tahay bahaladiis. Kow, aطacaam, cuntada faraha badan uu ku mashquulinaya, waa mubaaxaadkii ogow. Waxa weeyaan wuu soo quraacanaya subaxii 7-8 midoo kamisa ayuu soo cunaya, ama maaragtay laxooxa. Haddana makhaayaddan ka soo horjeeda buu bahal yaro macaan baan amba ka hela, maxay ahayd, shaahan cadayska ee malabkiiyo lagu daray sanjabiisha. Kaa waa in laydinka sii qortaayo, xagga waa inaan hodheel ka furaa xaqiiqatan. Halkana waxaa laga yaabaa 3-4 midhoo mandhaasiya ama maaragtay sambuusa buu dam ka siinaya. Xaajadiisa buu la hadlaya: "Halow heblaayo, haa, maanta ma digaag baa mise waa kalluun? In yaroo baastaana ku dar, saladka yaraa fiicnaana ku dar." Waxaa way jiraan dad mashquul uun cunto uun maaragtay ku mashquula. Taa markuu cuno, qadada cuno, waxa wuxuu ka fekeraya haddana cashada maxaad cuni. Qadadii cashada saacado imika saacad baa lagu daray berri, soo maaha? Saacaddaas isaga cuntadiisa way ka xisaabsanta, waa mushkilad weeyaan. Saacaddaa berri lagu darayaa isaga mushkilad bay ku tahay, waayo cashadii uu cuni jiray 8 9-ku cunaya. Marka waa inuu dhandhanaan dhexda kasii cunaa uu ku gaadhaa, maxay ahayd, iyo sharaab, cabitaanka, libaas. Dad baa dhar un ku mashquula, inay dhar isu ekeysiiyaan, inay dhar un xidhaan, oo ay mashquulkooda koobaad iyo ka 10aad iyo ka 20aadba uu noqdo inay dhar un xidhaan. Dad baa ku mashquula sahar iyo soo jeed, habeen oo dhan wuu soo jeedaa. Kubaddaasuu daawanaya Manchester City iyo Manchester United, wuxuu daawanayaa qanawaadka fadaa'iga, Facebookyadaasuu ku jiraa, internetyadaasuu kala dabirayaa, websiteyadaasuu kala bahalaynaya, uu kala waxaynaya. Waxaasoo dhan buu magacyo kala bixinaya, u kala garanaya. Haddaad tiraahid suurat Yaasiin iyo akhri ama imse aayadood weeyaan, wax allaale wuxuu ka garanaya ma jirto. Idaa jaa waxaan maqli jirin qofkaasi idaa jaa u dhaafi laayay. Maxaa idaa jaa u dhaafi? Habeen oo dhan website buu ku jiraa. Waktigaagu waa 24 hours, intaasun beeyaan weeyaan waktigu.
Dee ama waxaad ku mashquuli Qur'aan iyo dikr iyo cibaado iyo khayr, dee ama waxaad ku mashquuli waxan kale. Haddaad markaa waxan kale intan dhowrkii saacadood ee aad soo jeeday aad ku mashquushid website iyo waxyaala aan faa'iido lahayn, waxa weeyaan dee waqti uma helaysid wixii wanaagsanaa. Mana lihi dee websitedooda xun yihiin, mana lihi Facebook xun yahay, laakiin waxaan ka wadaa isticmaalkiisa xun iyo waqtigii ee badnaa ee la siinayay inaan la siinin. Gaalnimadiibuu ku xaawilay, uu kari waayey. Bidcadiibuu ku dayey, uu kari waayey. Kabiiradiibuu ku dayey, uu kari waayey. Sagiiradiibuu ku dayey, uu kari waayey. Wuxuu ku mashquuliyey mubaaxaadkii, waxyaalaha mubaaxaadka, cuntadii, cabitaankii, labiskii, soo jeedkii iyo wixii lamid ah. Ta lixaad buu gudbayaa. Ta lixaadi waxa weeyaan wuxuu ku mashquulinayaa laba arrimood oo muhiim ah ayaa kasii muhiimsan buu ka mashquulinayaayo. Wuxuu ku mashquulinaya ka hooseeya ayuu ku mashquulinaya. Maxaa ka mid ah? Yani mithaal, ducadu way fiican tahay waqti walba, Qur'aan akhriskuna waqti walba uu fiican yahay, laakiin Nebigu alayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu inoo sheegay qofka bani aadamka bayna aladaani waliqaama, marka la eedaamo inta aan la aqiimin, keebaa fadli badan, ma Qur'aan la akhrista misale in la ducaysto? In la ducaysto, soo maaha? Tii buu odhanayaa ha ducaysanayna, Qur'aan akhriso. Sida ahlucilmi Ibnulqayim ayaa sheegaya, wuxuu odhanayaa waqtigaas waa waqti muhiima, kitaabka Ilaahay soo dejiyey ee Qur-aanka ahaa akhriso. Dabeetna qofkiibuu ku mashquulinaya Qur-aanka inuu akhristo. Muxuu qofkii kaga mashquulinayaa? Inaanu qofku tii fadliga badnayd ee ahayd 10-kaa miridh ama 15-kaa miridh ee eedaanka iyo iqaamada u dhaxaysa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay waqtiyada mustajaabu dacwata ah inuu ka mashquuliyo. Waa arrin kaloo iyaduna muhiima, laakiin taa ka hooseysa inuu ku mashquuliyo. Haddii uu lixdaa la yimaado ee uu bani aadamka kari waayo, wuxuu markaa teleefanuu dirayaa xisbigiisii iyo askartiisii ee jinka ahaa ee insiga ahaa ayuu isku dayayaa inuu markaa shaqo geliyo. Intan horena isaga keligii shaqaysanaya. Marka qofka bani aadamka lixda arrimoodba uu ku xaawilo, uu kari waayo, markaasuu dabeetna dee gargaar uu weydiisanaya. Qolooyin baa markaa caawinaya, diinta qosol qosol ka dhigtay oo dumarka xijaabkooda haddii doonaan caayaya, oo wadaadka odhanaya waa seeflaboodiya, waa toobgaabiya, waa caynkan iyo magacyo aan jirin u bixinaya iyo wixii lamid ah. Xaajiyad baa beri dhawd su'aal baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, "Imisaad carruur leedahay?" Waxay tiri, "Waxaan leeyahay saddex wiil iyo laba gabdhood iyo wadaad." Ma fahanteen? Saddex wiil iyo laba gabdhood iyo wadaad. Sidii wadaadku nooc kale oo cusub yahay oonu wiilasha iyo gabdhaha toona midna baan ahayn. Waa waxyaalaha lagu la isku daya maaragtay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu khalkhaliyo oo wax lagu yeelo. Ayib, waxaynu yar ka soo taabannay tallaabooyinka uu shaydaanku isku dayay inuu qaado sida qofka bani aadamka uu dariiqa uga weeciyo. Waxaynu imika sharxaynaa markaa dhowr tallaabooyinka uu shaydaanku markaa uu ku dhaqaaqo, uu sameeyo si qofka bani aadamkaa uu uga halabaabiyo ama uu uga weeciyo waddadii iyo jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ta ugu horreysa, shaydaanku muxuu sameeyaa markaa? Kuwii hore wayn soo dhammaynay, kuwan dambe waxa weeyaan dariiqyooyinka shaydaanku qofka bani aadamkaa uga hallaabiyo waddadii toosnayd ee saxsanayd. Ta ugu horreysa, wuxuu ku biloobaa inuu u qurxiyo wixii baatil ah. Waxa baatilkii, walaalayaal, baatil baaba la yidhi, waa wax xun. Waxa xunna naftu way ka carartaa oo naftu way diidaa oo naftu ma ogolaa. Markaa shaydaanku wuxuu isku dayayaa inuu daboolo, uu ku daboolo wax qurux badan, uu wax qurux badan u xidho si qofka bani aadamka ah uu uga weeciyo kii wanaagsanaa. Low zayannahum fi lardi walaughwiyannahum ajmaciin, low zayanna lahum fi lard, waan u qurxinayaa. Wuxuu qurxinayaa waxa weeyaan waxyaalaha baatilka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacala aanu raalliga ka ahayn. Wuxuu u qurxiyey reerkii qolooyinkii jaahiliyiinta ahaa inay asnaamta caabudaan. Wuxuu u qurxiyey inay hooyooyinkood guursadaan. Wuxuu u qurxiyey inay laba habloodoo walaala ah guri isugu keenaan. Wuxuu u qurxiyey inay arxaamta gooyaan. Wuxuu u qurxiyey ilmo yaroo inana oo maaragtay imika dhalatay maaragtay inay aasaan. Ida almawuudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Marka arrinta ugu horreysa uu sameynaya shaydaanku waxa weeyaan wuxuu qurxinayaa wixii baatila oo dhan buu dadka u qurxinayaa si ay dadku uga daba dhacaan ay hawshaa u galaan. Arrinta labaad, shaydaanku wuxuu isku dayayaa in macaasida uu magacyo qurqurux badan uu u bixiyo. Macsidu waxay leedahay magacyo fool xun, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu magacii ka bedelo, uu magacii magac qurux badan uga dhigo, sidii Nebi Aadan geedkii si uu ugu qurxiyo macsidan. Eg, macsidii waxa weeyaan Ilahay wuxuu ku amray inaanay geedkaa kaag wareegin, aanay waxbana dee ka taabanin. Maxay markaa sameeyeen? Shaydaankii wuxuu sameeyey geedkii magac kale u bixiyey. Wuxuu u bixiyey geedkii lagu waarnimada ama lagu waarayey, shajaratulkhuld buu bixiyey.
Maa nahaakuma rabukuma can tilka shajara ila an takuna malaka. Wuxuu yidhi Ilahi subxana wa tacaala: hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Boqortooyaan weligeed dhammaanayn iyo geedkii markaad dhadhamisaan aad waarayseen oo idin nimcadaa dhex fadhiyayseen ma idiin tilmaamaa, buu yidhi. Khamrigiibaa waxay u bixinayaan hooyada farxadda. Hooyada farxadda waxay leeyihin khamrigu, marka khamri la yidhahdo dadki way cararayaan, lakin waxa la leeyahay waa hooyada farxadda, waa happy baa lagu yara dareemaya, qofku xoogay high buu yara noqonaya. Maxay ahayday? Ruuxdaa u baahan. Qofka baniadamka wuxuu ka samaysan yahay jir iyo ruux. Cuntadan iyo raashinkan aynu cunnay caadigii waxa weeyaan waxa u baahan jirkaa u baahan, laakiin ruuxda qofka baniadamka ku jirta, ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Ruuxna qofka ku jirta ee markuu dhinto ay ruuxdu baxayso, iyada laftigeedu waxay u baahan tahay raashin bay u baahan tahay, taqdiyay u baahan tahay, sabar bay u baahan tahay. Kaasi muxuu yahay? Waxay yidhahdeen waa sharaabkan ruuxiga ah ee maaragtay khamriga ah ayay yidhahdeen. Laaluushkii la kala qaadanayey, Ilaahay subxaanahu watacala aan raaliga ka ahayn, nebiguna alayhi salaatu wasalaam kii qaaday iyo kii la siiyey, arraashi walmurtashi warraa'ish uu nacdalay, ayaa wuxuu leeyahay waa hawl fudaydin. Hoostaa la furaya, khaanadu sii furaya, kan kalena khaanadu ku ridaya. Wuxuu leeyahay waa hadiyad, waa hawl fudaydin, magac kale uu bixinaya. Waayo haddii laaluush la yidhaahdo nafta baniaadamku ma ogolo, way ka cararaysaa. Markaas ayaana qofku saa naftu uga cararin oo qofka baniadamka albaabka uga soo galo shaydaanku ayaa magacyadaas uu bixinaya. Qofkii heesayay buu odhanaya waa fanaan, waa xidig, waa maxay ahayde, waa xidigii sanadka, waa dayax, waa waxyaalahaas oo meelo magacyadaas ayaa loo bixinaya si qofka bani aadamka loo jeclaysiiyo. Arrinta saddexaad uu shaydaanku samaynaya waxa weeyaan wuxuu qofka bani aadamka ah daacaadkii tii hore cagsigeedii weeyaan. Wata tii horeysa maxaynu odhanay? Tasyiinu lbaatil, inuu qurxiyo baatilka, soo maaha? Ta labaadna inuu magacyo wixii xumaa magac fiican u bixiyo si aan dadku uga cararin. Ta saddexaad waxa weeyaan waxyaalihii wan wanaagsanaa ee magacyada fiicfiicnaa ayuu magac xun u bixinayaa. Daacaadka wanaagsan ayaa magacyo xunxun ayuu u bixinayaa si dadku ay uga cararaan. Tii hore tii laga cararayba magac wanaagsan u bixinaya si dadka u hayo. Tanna waxa weeyaan dadku magacii wanaagsan ee dadku ku soo ordayeen buu magacii ka bedelaya, magac xun u bixinaya si dadku uga cararaan. Maxaa u daliila? Shaydaanku isagaa waa ugu waxyooday reer qowm Mucaad. Waxay yidhahdeen Huud waxa weeye waa nin mangaaba, waa nin beenala ah bay yidhahdeen, si looga cararo Huud iyo wanaaggii uu waday. Innaa lanaraaka fi safaaha wa innaa lanadunuka min alkaadibiin. Marka dadka barh baan yaroo caqli yar ayaa xunay, wallahi niyo ninkan safiih baaba lagu sheegaya, waaba nin mangaab oo caqli ba lahayn, wallahi waaba nin beenaala ah, si looga cararo. Waxa weeyaan ta labaad reer Madyan ayuu u waxyooday inay ku yidhahdaan Shucayb, inay dadkii ku yidhahdaan lain ittabactum Shucayban innakum idan lakhaasiruun. Haddaa ninkaa Shucayb raacdaan waxa weeyaan khasaaro iyo de hallaab, waa hallawdeen, khalaas, khasaara idiin sugnaatay, walciyaadu billah. Wuxuu u waxyooday reer Fircawn, Muuse iyo walaalkii Haaruunba waxay yidhahdeen waa laba saaxir, waa qolyin saaxiriina weeyaan. Ina haadani lasaaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum bisixrihima wayadhaba biariiqatikum almuthla. Waddadiinii fiicnayd iyo talooyinkiinii fiicnaay wixiinii wanaagsanaay oo dhan kuwani waxa waa kuwo soo gaashaamiyey inay idinka abaabiyaan, walciyaadu billah, waddooyinka Ilaahay subxana wa tacala idinka wiciyaan. Waa kuwii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhahdeen saaxir, yidhaahdeen maxay ahayd waa fooxleh, ay yidhaahdeen waa gabaya, ay yidhahdeen waa masxuur, ay yidhahdeen waa majnuun. Waxaasoo dhan markii dadka ay dooneen inay Nabi Maxamed raacaan ayaa waxaasoo magaca suuqa loo geliyey, ishaacaadkaa loo geliyey si dadku ay uga cararaan. Wa qaala daalimuuna in tattabicuuna ila rajula masxuura. Dhaalimiintu maxay yidhahdeen? In tattabicuuna ilaa rajula masxuura, nin masxuura ayaa raacaysa. Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu cala rajulin min alqaryatayn cadiim. Xijaabkii baa laga yaaba markaa magacay u bixiyaan qofkii multazimka ah Ilaahay subxana wa taala ka cabsaday magac in loo bixiyo, qofkii macaasida ka fogaaday inuu qofkaas hadda magac loo bixiyo iyo wixii lamid ah. Arrinta afaraad ee uu shaydaanku ku dhaqaaqa waxa weeyaan wuxuu isku dayaa shaydaanku inuu nafta bani aadanka ah baabkay ugu jeceshahay uga galo. Dadku waa kala hawo, waa kala baab. Marka qofba baab buu jecel yahay, qof walba baabkaasuu jecel yahay ayuu isku daya inuu waddadiisa inuu kaa u isticmaalo si qofku u hallaabo. Kii khamriga jeclaa khamrigu u qurxinaya, kii maxayga jeclaa zinadu u qurxinaya, Kii xanta iyo dhibaatada jeclaa taasuu bahlaynaya, kii qabiilka jeclaa qabiilku wuxuu gelinaya. Qof waliba baabku jecel yahay buu shaydaanku u soo gelayaa oo uu isku dayayaa markaa qofka baniaadamka inuu kaa isticmaalo. Ila isaga waa isugu mid waxaan oo dhami, isagu inuu weeciyo qofka xaqii ka weeciyo buu doonaya. Marka dadka midba sibuu weecinayaa, marka midba wuxuu isku dayayaa sidii u weecin lahaa falowgeed inuu qabto. Xogee waqtigu ziyaada iyo xogee majhuud iyo shaqo badan bay uga baahan tahay dadku in wax keliya uu ku wada hallaabiyo ka jeclaan lahaa, laakiin tii way noqon weyday. Marka dadaalka wuu u samrayaa inuu dadka isku daya qof waliba tii uu jecel yahay inuu ku hallaabiyo. Ta shanaad oo muhiim weya tani, wuxuu isku dayaa shaydaanku atadaruju fi lidlaal wax la yidhaha. Markiiba shaydaanku intuu yimaado ka odhan maayo waar zinayso, waar caynkaas samee, oo dembigii weynaa markiiba ka odhan maayo samee. Shaydaanku waxa weeya wuxuu isku dayayaa dalaadalaa, shwaya shwaya, in yarin yar, kan bilow, kan ku bilow, in hawshii uu ku yani in yarin yar ku geliyo. Walidalik hawsha zinada ku dhammaataa sida culamadu ay sheegaan waxa weeye, waxay yidhahdaan waxay ku bilowmataa nadra. Hadduu qofku markiisa hore nadrada iska ilaaliyo oonu eegeeginba dumarka, waxba dee maba nihaayad xun maba dhici karto. Qofku hadduu qadqadulbasar sameeyo, uu nadratul uulaa mooyaane inta kale iska ilaaliyo, hoos eego, ma dhacdeen. Laakiin nadradii marka ay dhacdo, ibtisaamaa ku xigta. Nadradii waa la eegay, ibtisaama yara dhoola cadaynaya, yara qoslaya. Taa maxaa ku xigta? Fasalaam, saasuu yara salaamaya maalmaha hore, hadhow salaantu salaam fiican bay noqonaysaa. Fasalaanta waxaa ku xigta dad is salaamay, maalinta dambe way wada hadlayaan. Fa kalaamun, waa la wada hadlayaa. Marka dadki ay wada hadlaan, fa mawcidun, waa la ballamaya. Marka la ballamo maxaa ku xiga? Fa liqaa'un, waa la kulmaya. Markaasaa dabeetana walciyaadu billah arrin aan fiicnayn ay dhacaysaa inta badan. Nabiguna waa kii sheegay alayhi salaatu wasalaam inaanay labada qof hadday isku kaliyeystaan in shaydaanku uu saddex ku yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, tallaabooyinka shaydaanka ha raacina. Waman yatabic khutuwaati shaytaan, tallaabooyinka iyo khutwadaha shaydaanka qofka raacana waa in ogaadaa fa innahu yaamuru bilfaxshaa'i walmunkar, faxshaa iyo munkar buu la yimaadaa. Ninkii Ibnu Jawzi raxmat ullahi tacaala caleyh kitaabkiisa la yidhahdo Talbiis Ibliis, kitaab aad iyo aad u qayim xaqiiqatan. Kitaabka wuxuu ku sheegay riwaayaduu soo wariyey ninkii la odhan jiray Wahb ibnu Munabbih. Wuxuu yidhi ninkaasi, ba sheekada u fiirsada, inaa hore maqasheen waa dhici karta. Wuxuu yidhi waxaa jiri jiray nin caabida oo reer Bani Israa'iil ah. Ninkaasi meel yaroo sawmacada guri yaruu leeyahay ayuu ku cibaadaysan jiray. Reer Bani Israa'iil iyo qayladooda iyo dagaalkooda iyo mashaakilkooda midna dankamu lahayn. Isla magaalada waxaa deganaa saddex ninoo walaala ah oo inan bikraaho walaashoodna haya, afar bay ku deganaayeen. Dabeetana jihaad waxa la yidhahdaa ama dagaal waxa la yidhahdaa berigaa loo bixi jiray, dhagax tuur baa la samayn jiray. Sanadkaa sanadada ka mid ah ayaa dhagax tuurkiibaa wuxuu ku dhacay saddexdii inanee walaalaha ahaa in saddexduba ay jihaadka u baxaan. Yaa xaafaddaa ku soo hadhay? Yartii baa ku soo hadhay, soo maaha? Inamadii baa werwaray, waxay yidhaahdeen dee yarta xageenu kaga tagnaa? Way isku dayeen in sanadka dambe mid loo daayo hadho. Waxaa la yidhi maya, idigu idinku soo baxay, waa ina baxdaan. Way fakareen, magaalada yeenu kaga tagnaa, yeenu kaga tagnaa, yeenu kaga tagnaa. Waxay yidhahdeen wallahi niyo ninkaa reer Bani Israa'iil caabidka ah wax inoo dhaamaa dee ma jiro. Waa ninkaa cibaadaysanaya, waa ninkaa Ilaah ka cabsanaya, waa ninkaa dumar iyo sheekada aan shaqadooda shaqadiisaanay ahayn, aynu ninkaa barino. Ninkii bay u tegeen oo ninkii uu ka diiday, uu la hadlay, uu la hadlay, uu ka diiday. Markii dambe ayaa ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waaye. Marka riwaayaddu waxay sheegaysaa in sawmacaddii uu deganaa guri ka soo horjeeda ayaa loo kareeyey yartii. Dabeetna waxay kula heshiiyeen, waxay yidhaahdeen halkaas sawmacaddaada iska degan oo iska cibaadayso, xilliga cuntada markay noqoto, markaad cuntadaad samaysato in yar uga gur, waxbay siiyeen xoolo, in yar uga gur, dabeetana albaabka dabadda u dhig cuntada. Waayahay buu yidhi, way iska dhoofeen inamadii, jihaadkoodii bay iska tegeen. Cuntadii buu u dhigay. Cuntadii markuu u dhigo ayuu iskaga noqday isagu sawmacaddiisii. Markuu xoogay sidaa ku soo waday ayuu shaydaankii u yimid isagoo dhinaca khayrka kala hadlaya. Wuxuu yidhi inantan dhalinyaradii keligeed bay soo baxaysaa maalin walba, dibadda u soo baxaysaa, dadkiibaa arkaya. Yani waxa weeyaan albaabkan dabaddii aad dhigaysid ka daayo, xoogay cuntada la yara soco. Albaab marka albaabku dhigi jiray awalka deerka dabaddu ahaa. Shaydaankii baa markaa intuu ninkii u yimid buu ku yidhi albaabkana dabadda dhigaysid ka daayo, dee albaab kalaa jiray, albaabkaa kale u yara dhawee oo cuntada halkaa u dhig. Xoogay maalintii dambe uu soo qaaday cuntadii, albaabkii hore uu ka gudbay, kii labaad buu cuntada u dhigay. Xoogay bay markaa isagu wuxuu leeyahay ajar baad ka helaysaa, isaan iyada loo arag ajar baad kaga helaysaa. Xoogay markuu kusii jiray Ibliis baa usoo noqday.
Wuxuu ku yidhi cuntadii baad la imanaysaa, gurigeedaad hordhigaysaa, albaabka adigan dhigay dabadda, albaabka dabadda ha dhigine, kaaba waa laga arki karaa, albaabka hore adigan furay, albaabka xidhi, shaydaanka idin dhibaye, albaabka laga soo galay ee ugu horeeya dee waxa weeyaan ma celin karaysid, waa haddii kale waa khalad weeyaan. Albaabka hadmaba uu ballaqan yahay, albaabka kalena halkaa laydinka arkayo, laga arkayo iyada markay wax qaadanayso, waxaa fiican albaabka hore ka gudub, albaabka labaad ka gudub, daaradda guriga cuntada u dhig. Cuntadii buu soo qaaday, dhowr cisho daaraddii buu dhigay. Haddana Ibliis baa u yimid, wuxuu ku yidhi daaradda kasoo cuntada daaradda ha dhigin, u soo dhowow albaabka gudaha markaad cuntada dhigto, halkaad daaradda dhigto keligeed weeyaan, walaaladeed baa intaasoo dhan ka maqnaa, dee waa bani aadan, inay cidi la hadashay ku nafistay doonaysaa, depression baa waa iska depression soo maaha, stress iyo depression baa ku dhacaye, dee u yaro sheekeeyo la yaro hadalo, halkaa idinkoo ilin cuni mayside, gambar yar soo dhigo, halkaa uga yaro sheekee. Waa sidaa hada xaal alkalaam, yani waa sidaas weeyaan. Markii sidii uu hadalka xoogay ugu daayay in yar kadib baa wuxuu ku yidhi waar cuntada qaado, ilan yar maqsinkay fadhidaa, adna daaraddaad fadhidaa, waxa weeyaan ila cuni mayside, gudaha iska gal, sariirta u dul saar cuntadeeda, dabeetna halkaa ugu sheekee. Sidii buu haddana tii buu sameeyey. Markii dambe dee sariirtii ay gaadhay, taataabashaa timid, zinadii baa zinaa timid, wuu ka zinaystay. Markuu ka zinaystay ay xoogay joogtay, mudduu ka zinaysanayay, uur bay yeelatay, ilmay dhashay, ilmihii bay dhashay. Markii ilmihii ay dhashay ayuu habeen u yimid shaydaankii, wuxuu u yimid shaydaankii ayuu u yimid shaydaanku. Dee waa seexatay maan malaynaya ya. Shaydaanki wuxuu u yimid ninkii caabidkaa reer Bani Israa'iil soo maaha. Ninkii wuxuu ku yidhi shaydaankii, ninkii wuxuu ku yidhi raggii waa soo socdaan, saddexdii nin walaalaha waa soo socdaan, inantaa waa lagugu aaminay, dee iyada keligeed baa lagugu aaminaye, inay one bay ahaayeen, two inay u yimaadaan xaq maaha, labadaa number waa in mid laga takhalusaa, yarka waa inaad gow kaga siisaa, waa inaad aastaa. Yarkii buu soo qaaday, wuu dilay, wuu aasay. Shaydaankii haddana habeenkii dambe u yimid, wuxuu ku yidhi yarkii waad aastaye, sootan tii qofkii dumarka ahay joogta, markay timaado way warramaysaa inay naaxday, ay barartay, ay weynaatay. Qofka dumarkii markay ilma dhashay marka kale inanta tahay isku mid maaha, physically dee change badan baa dhacay, waayo iyaguna way arkayaan, markay xoogay weydiiyaan ama ay dilaanna way warramaysaa. Marka maxaan sameeya shaydaanow? Iyadana kow kaga sii. Iyadii buu yimid oo iyadina uu qalay, iyadina uu aasay. In yar kadib baa saddexdii nin walaala ahaa oo ordayaa yimid. Ninkii buu yimaadana way salaamin, iska war, ninkii baa iska ooyey, walaashiin qof fiican bay ahayd, qof asturan bay ahayd, dee way dhimatay. Way naxeen, way murugoodeen, way tacsiyadeen, way ka xumaadeen, xaafadoodii bay iska tegeen. Shaydaankii baa habeennimadkii dambe saddexdii nin ee walaala ahaa ayuu nin walba gooni ugu yimid, nin walba gooni buu ugu yimid. Wuxuu ku yidhi ninkaasaa naagtii inantii xumeeyey, wuu ka zinaystay, ilmay dhashay, ilmihii buu gowracay, markii dambena iyaduu gowracay, xabaalahooduna meel heblaayo heblaayo weeyaan. Raggii ordaya ota xabaalihii eegay, halkii bay ku arkeen wixii, boqorkii bay u tegeen, waxay yidhahdeen ninkii hala noo soo qabto, ninkii ammaanadii aanu ku ammaanaynay buu sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ka yeelay. Meedaankii bay gaadhay iska yara wadaa. Haye, aniga kolliba saacaddeedii waxba iga hadhay, meesha waa la xisaabtamaya soo maha. Wuxuu sameeyey dabeetana ninkii boqorkii baa soo xidhay ninkii. Waxaa lagu yidhi waxaa lagu soo xidhay arrinta noocaa iyo noocaa iyo noocaasa. Habeennimadkii isagoo xidhan oo jeelkii ku jira ninkii caabidka ahaa ayuu u yimid shaydaankii. Wuxuu ku yimid wakaa beritoole waa lagu aasayaa, haddaad intaan lagu dilin aad anig Ilaahay ku gaalowdid ood aniga ii aamintid, anaa kaa furfuraya waxaasoo dhan. Waa tii ugu dambaysa ogaada. Markay la deldelay, la doonayay la dilo, ayuu u yimid, uu ku yidhi sidaa. Dabeetana wuxuu yidhi Ilaahay baan ku gaaloobay, adigaanan ku rumeeyey, nasal Allah asalaamata walcaafiya, waan ku gaaloobay Ilaahay, adigaan ku rumeeyey. Markuu gaaloobay shaydaanka wax miyuu u taray? Wuu iskaga cararay. Walidalika Ibn Jawzi raxmat ullahi tacala caleyhi markuu qisadaas ka soo warramay ayaa wuxuu yidhi sheekadaa iyo wixii la mid ah ayuu kusoo degay qowlkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, kamathali shaytaan id qaala lilinsaani ikfur falama kafara qaala inii barii'u mink. Waaba typically soo maaha brabio, waa same. Waxa weeye shaydaankii wuu gaalaysiiyey. Markuu gaalaysiiyey wax allaali wuxuu Ilaahay subxana wa tacala agtiisa ugu taray ma jirto, wuu ka cararay. Kamathali shaytaan id qaala lilinsaani ikfur falama kafar, sidii waa kii gaaloobay, Qaala inii barii'u mink, wuu cararay, wuu iska tegey. Isagiina salbi baa lagu sameeyey oo ninkii saasaa lagu dilay. Qisadani waxay ka turjumaysaa amaan kusoo qaatay in shaydaanku uu tallaabo tallaabo qofka bani aadamka dariiqa uga weeciyo, oonu mar keliya maaragtay ugu odhanin. Ta lixaad, wuxuu isku dayaa shaydaanku qofka bani aadamka inuu xaqa iyo waddada toosan uu ka weeciyo qofka. Ta toddobaad, wuxuu isku dayaa shaydaanku inuu qofka isaga dhigo ku u nasteexaynaya oo nasteexa u haya oo yacni wanaag la doonaya. Waa xiila weeyaan. Yaa bani aadam laa yaftinanakum shaytaan buu ilahay yidhi, kama akhraja abawaykum min aljanna. Shaydaanku yaanu fitnaynin siduu aabbayaashiin jannada uga saaray. Ta ku xigtaa, wuxuu mucaawano weydiistaa, waynu soo sheegnay wax la mid ah, shaydaadiinta insiga ee bani aadamka ay weydiistaa. Ninka dhalinyari markuu Ilahay ka cabsado, uu qof multasima oo masaajidka ka tirsan uu noqdo, saaxiiba buu usoo diraya, odhanaya waxa weeya: Maxaad adduunyadii, waa nin yar baa tahay, adduunye maad arkin, kilaab dambe tegi maysid, dumar dambe la saaxiibi maysid, shiisha dambe noo raaci maysid, noloshii enjoymentkii iyo wixii xaggaad uga tagtay, waa maxay dharkanaad gaabsatay, waa maxay garkan iyo wejigaagan fool xumaaday? Yani waxa weeyaan shaydaan wuxuu dadkii bani aadamkii buu isticmaalayaa in ay walciyaadu billah qofka bani aadamkaa ay dhibaatada u geeyaan. Ta ku xigta shaydaanku uu samaynaya, jahliga ayuu ka faa'iidaysanaya. Jahligu, walaalayaal, waa madaakhilsha shaydaan, madaakhilsha kooda ugu weyn. Waayo qofka jaahilkii madaakhilka shaydaanka garan maayo, si uu isaga awdo si yaroo fudud buu qaadanaya. Sunnadii bidcadii kala garan maayo, xaqii iyo baatilkii kala garan maayo. Walidalika Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisa waxa wuxuu inoogu sheegay: qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala, ma idinka warranaa kuwa yani ugu khasaaraha badan ee camalkooda ugu khasaaraha badan yahay? Waa kuma kuwaasi? Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya, iyagoo maxay, yadunuuna annahum yuxsinuuna sunca. Dad baa jira mudaynaya sax, jahli aawadii ayaa cibaadaad fara badan uu samaynaya, qofkii si khalad uu samaynayaa oon toosnayn, cidna ma uu weydiiye inuu si isu saxo. Dabeetna wax weeyaan wuxuu moodaya Ilahi subxana wa tacala agtiisa in buuro xasanaad ay u yaalaan, laakiin wuxuu maalintaa ogaanayaa Ilahi subxana wa tacala agtiisa wax alaale wuxuu yaallaa inaanay jirin, waayo waxaanay wax ku salaysan xaqa aanay ahayn. Jahligu markaa, walaalayaal, waa arrin muhiima weeyaan oo madaakhilka ugu waaweyn ay tahay in lala dagaalamo. Waxaana lagula dagaalamaya cilmiga sharciga in la barto. Walidalik ninkii Alkhaliil ibnu Axmed, Khaliil ibnu Axmed ninkii la odhan jiray, wuxuu yidhi: dadku cilmiga markay noqoto, dadku waa afar qof, ku shanaad ma jiro. Dadku markay cilmi noqoto waa afar qof buu yidhi. Wuxuu yidhi: rajulun yadri wa yadri annahu yadri, fadalika caalimun fas'aluuh. Qofi waa qof cilmi leh, inuu cilmi leeyahayna og, kaasi markaa waa nin caalime, wax weydiiya buu yidhi. Rajulun yadri, wax wuu og yahay, wa yadri annahu yadri, inuu wax og yahayna wuu og yahay, qofkaasi waa qof caalime, waxa la weydiiye weeyaan. Ka labaad waxa weeyaan rajulun yadri walaa yadri annahu yadri, fadalika naasin fadakiruuh. Wa rajulun yadri waa qof cilmi leh laakiin aan ogeyn ba inuu cilmi leeyahay. Rajulun yadri, cilmi leh, walaa yadri annahu yadri, mana oga inuu cilmi leeyahay. Qofkaasi waa qof ilaabaye, xasuusiye. Waxa tira: war hebelow, kaala Riyaadu Saalixiin noo mari, war hebelow, Saxiix Albukhaari noo mari. Waa qof cilmi leh, laakiin dad baa iska jira dee iminka adduunyada mashquulisay. Isagoo culamaa ah oo kutub soo marsaday, waxaa dhici karaysa duruufta adduunyada awadeed inuu tagsiila yahay maanta, laakiin waa nin culamaa. Marka qofkaas waa soo fadhiisi weeyaan: war hebelow, waqtigaa yaraad haysatid, Ilaahay dartii kitaabka hebel noo mari ee leedahay. Waa ka labaad. Ka ugu horreeya waa nin caalim oo og inuu caalim yahay, wax weeyaan kaa wax weydiiya. Ka labaadna waa nin culamo ah laakiin aan ogeyn inuu culamo yahay oo duruuftii baartay qaaday. Kaasi waa nin ilowsane, xasuusiya inuu culamo yahay ee tahay inuu mas'uuliyada ay saaran tahay, ummadda ay mas'uuliyada ka saarantahay. Ka saddexaad, wa rajulun laa yadri wa yadri annahu laa yadri. Ka saddexaadna waxa weeyaan waa ninaan cilmi lahayn laakiin og inaanu cilmi lahayn, soo maaha? Kaasi buu yidhi markaa sheekhu waa mustarshidun facallimuuh. Ninkaasi waa nin doonaya inuu wax bartay, wax bara. Waa ninaan cilmi lahayn, ogna inaanu cilmi lahayn. Wallahi inu jaahil baana, cilmi badan ma lihi weeye, waa qofka saa hadla. Kaasi marka waa qof aan cilmi lahayn, jecel inuu cilmi barto. Kaasi marka waa qof doonaya inuu wax bartay, wax bara buu yidhi. Adduunka waxaa ugu daran, ummaddana baabiiyey, ummaddana ugu badan, ummaddeenan afkoodan ku hadlayana runtii aad inoogu badan, ka afraad ee ugu dambeeya waxa weeyaan rajulun laa yadri, waa qof aan waxba ogeyn oo cilmi lahayn, soo maha sidaa? Walaa yadri annahu laa yadri, laakiin ma ogeyn aanu cilmi lahayn. Waxa weeyaan meesha su'aala la isku weydiinaya kan usoo fadhiisanaya: haye, arrintaas wallahi culamadu laba qol khilaaf baa ka taagan buu iska leeyahay. Kitaab muu marsan, Xerow muu soo noqon, jaamacad kamuu bixin, digrii jaamacadeed oo islaama ma sito. Mushkiladda diinta islaamka, walaalayaal, waxay noqotay wa iminka markay looyarnimo noqoto. Iminka waxa weeyaa maalan ba haddaan tusaale kusoo qaato masaajidkan, Ilaahay dacwaddan kuwii guulaysta Allah ka dhigo, tawfiiq, aamiin dhaha. Markay arrintani dhacday, soo looyar looma tegin? Looyar baa loo cararaya. Qofki markuu xanuunsanayo, soo fahmin dhakhtarkiisa GP-ga ayaan u naqaan anagu iyo looma tago. Yani waxa weeyaan takhasus baa jira, qofba waxba ku fiican yahay, ilaa diinta islaamka mooyaane. Qof waliba wuu fatwoonaya, laguma kala dambaynayo, cilmi ahaan laguma kala dambaynayo. Waxa weeyaan qof waliba, wallahi masaladaas kolleyba anigu qowlkaasaan raacsanay. Waar qowlkaasaad u raacdaa? Xaggaad ka akhriday? Xaggaad ka marsatay? Yaad ka maqashay? Yaa kuu sheegay? Yaa u fiirsada. Aad bay arrinta taasi inoogu badantay oo ay tahay qofka baniadamka inuu Ilahi subxana wataala ka cabsado oo la iska ilaaliyo oo takhasuskiisa loo daayo. Diinta islaamka barashadeeda la dhex galay waa nooc min atakhasus. Haddii aad aqoon u leedahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inaad ummadda faa'idaysid waa waajib weeyaan. Haddii laakiin aad aqoon u lahayn, waan ismuujinaya ama wax baan istusaya ama riyaa baan samaynaya ama waxbaan waxaynaya, dib wax weeyaan markay shareecada noqoto waa arrin musiibo ah weeyaan oo ay tahay ummad ahaan inaynu iska ilaalino. Arrinta 10aad ee shaydaanku, tii hore jahliga ahayd soo maaha, ta ku xigta waxa waa cadhada, alghadab. Cadhada waa inaynu iska ilaalino, waa meelaha ugu waaweyn ee shaydaanku ka faa'iidaysto. Markuu qofku cadhoodo, yani sida carruurta yaryar buu shaydaanku ugu ciyaaraa. Nalcabu bihim kasibyaan buu yidhi, sida carruurta yaryar. Qofku markuu xanaaqo buu yidhi shaydaanku, ilma qofkaas sida ilmaha yar ee carruurta ah ayaynu sida boloonigii kubadda nugu isugu dhiidhiibnaa ayuu yidhi. Walidalik xadiidkii Bukhaari, Adab Almufrad iyo Tirmidi ba soo wariyeen, nabiga alayh salatu wasalam ninkii u yimid ee ku yidhi: "Awsini ya rasuul Allah", rasuulka Ilaahay oo ila tali, ila dardaaran. Muxuu kula dardaarmay? Wax kale tuka iyo soom muu ku odhan. "Laa taqdab" buu saddex jeer ku yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam. "Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab" buu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Wazaada Imaam Axmed, riwaayadda Imaam Axmedna waxay ziyaadisay: waxaan u fiirsaday ninkii buu yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam ee dardaarankiisii cadhada ku saabsanaa. Fara'aytu buu yidhi ana alghadaba yajmacu shara kullah. Waxay caddaatay buu yidhi cadhadu inay shar oo dhan iyadu ay jamciso. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi nin baa nabiga u yimid alayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Maxaa iga fogeynaya cadhada Ilaahi subxaanahu wa tacaala?" Wuxuu yidhi: "Laa taqdab, ha cadhoonin, laa taqdab." Arrinta 11aad ee shaydaanku, walaalayaal, aad iyo aad ugu dadaalo oo muhiima markaynu ka nimaadno tii maxay ahayday cadhadii iyo muxuu ahaa iyo cilmi jahligii iyo wixii, waa bakhaylnimada. Arrimaha ugu waaweyn ee qofka bini aadamka ka soo gala shaydaanku wax weeyaan bakhaylnimada. Ha bixinin, ha bixinin. Ilahayna muxuu kitaabkiisa inoogu sheegay? Ashaytaanu yacidukum alfaqr. Faqrigaa nusbacaynay ku dhigayaa, ha bixinin. Jimcihii hore waadigii masaajidka waxaa ka bixiyey, jimcihii kasii horreeyey kaasaad bixisay, jimcahana qoladana haddana waxa weye ma qura, ma masaajidun baynu dhisi, ma lacagun baynu bixini, ma sijaadadun baynu ayuun baynu wax ku dari. Shaydaanku madkhalada noocaas oo kale ayuu ka soo galaa, waayo wuxuu og yahay sijaadadan iyo khayrkan iyo masaajidada la dhisaya iyo khayrkaasi inay khayrkuna ku fidayo, Ilaahayna loogu dhowaanayo. Qofkuna sijaadadaasuu dhistay intaasoo xasanaata iyo intaasoo isagu wuu ogyahay ajarka, inagu imika ajarka ma ogin, isagu wuu ogyahay waxay in Ilahay subxana wa tacala agtiisa waxyaala badan lagaga helayo. Marka wuxuu isku dayayaa inuu baabka qofka bani aadamka xoog ugala dagaalamo, oo weliba sadaqada baabkeeda inuu kala dagaalamo intuu kari karayo. Ta ku xigtaa ee 12aad, alkibir. Madaakhilka shaydaanka ugu waaweyn, walaalayaal, weeyaan. Ilahina wuxuu sheegay inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka weecinayo aayadihiisa kuwa kibraha: "Saasrifu can aayati aladiina yatakabbaruun." Saxiix Muslim wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam: "Laa yadkhulu janna man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr." Arrinta wax ugu yar ee darrada ah intaa ileego kibiri qofka baniadamka haddii qalbigiisa ay ku jirto, waayo qofkaasi janno ma gelayo. Baniadamku marka inuu kibro, wax allaaleeto wuxuu baniadamku ku kibraba ma haysto. Qof baahan oo mar gaajoonaya oo mar musquul ku cararaya oo iska isagiiba iska tabaarakaysan oo haddaan weliba xanuunsanayn weeyaan. Weliba wax allaale marka wuxuu baniadamku ku kibro, yani wax alkibriyaau lillahi subxana wa tacaala, ilaah unbaa subxana wa tacaala sifada iskale. Yani in qofku kibirba la yimaado ma aha, inuu ka fogaado taa weeyaan. Arrinta 13aad, arriyaa. Waa meeluu shaydaan ka soo galo bani aadamka. Istusnimada, hakan samee, salaada si adkee, ha lagu mudo sheekh, ha lagu mudo maarata, xaj ka tag, sanad walba xaji, ha la yidhahdo ninkan waa nin xaj badan, sadaqada bixiyo, tus dadka si loo yidhahdo wallahi hebel waa nin mutasadiq, waa nin khayr badan, oo maaragtay talada lagugu daro.
Riyaduna qofka baniadamka camalkiisa hadday soo gasho, laba qowl baa jira. Qowl wuxuu leeyahay camalkaasi baatil buu noqonayaa, daaqada laga tuuraya. Qowlka kalena waxa camalkaasi baatil noqon maayo, laakiin naqsi qofka baniadamka waa dhaawac baa ku dhacaya oo qofka ajrigiisiibaa hoos u dhacaya. Shaydaankan xoogay ka soo sheekaynay, waqtigii 5 mir baa ka hadhay. Sidaynu markaa shaydaanka isaga ilaalinaa? Intaasoo dhibaatooyin, intaasoo dagaala oon weliba soo kokoobay buu ayuu inagu sameeyaaye, maxaynu samaynaa? Ta ugu horeysa waan dul maraya alikhlaas. Markaad ikhlaas la timaado ood Alla ka cabsato ood camalkaaga camal wanaagsan ka dhigto, waa wasiiladda ugu wanaagsan iyo waddada ugu fiican ee qofka bani aadamkii uu kaga fogaanayo shaydaanka. Leannu Ilahay muxuu yidhi aayaddan soo akhrinay? Shaydaankii Ilahay muxuu yidhi? Shaydaankii muxuu ku warramo? Yidhi: "Lauqwiyanahum ajmaciin", gidigooda wada hallaabin doonaa, "ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin". Waa taasaa ku caddaynaysa. Ta labaad, in cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala gidigeed lilaahi laga dhigo, hadday noqoto teeda qawliga, teeda badaniga, teeda maaliga, teeda qalbiga, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala dartii inuu qofku sameeyo. Ta saddexaad ee muhiimka ah ee shaydaanka lagula dagaalamaya, luzuumu ljamaaca, wada jirka, walaaltinimada, wada joogga, gacanta la isqabsado. Maanta haddaynaan mid ahayn, masaajidkan intan dabaqi inoomu dhismeen, inoomu dhismeen. Waxyaalahu inoogu dhismeen waxaa ka mid ah luzuumu ljamaaca. Mar walba jamaacada, walaalayaal, in la wada joogo oo mid la wada ahaado ayay diinta Islaamku inagu amraysaa. Axaadiisteedii adiladeedina way badan tahay, waqti uma hayno. Almuxaafada cala salawaat wacala aljamaaca, shaydaankii layska magangeliya Ilahi subxana wa tacala laga weydiisto, taacaadka oo la badsado iyo cibaadaadka oo la badsado, taxsiin lagu sameeyo guriga, Suurat Albaqara hal guriga lagu akhriyo. Waa kii sheegay Nabigu alayhi salaatu wasalaam in Suurat Albaqara qofka hadduu akhristo, shaytaan iyo il iyo xasad iyo waxaasi aanay qofka guriga soo gelayn. Qofku adciyada iyo adkaarta u akhristo, ka guurka, ka markuu guriga ka baxayo, ka markuu guriga gelayo, ka masaajidka marka la gelayo, marka laga baxayo, mid walba in qofka bani aadamkii uu la yimaado oo uu akhristo, si qofka bani aadamkii uu noqdo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan. Suurata Baqara guriga in lagu akhriyo saan sheegay, xadiidkii Xaakim iyo keyrkii soo wariyeen, aayadda kursigoo la akhristo, farjigoo la ilaashado, basarkoo la ilaaliyo, samcii wax maqalkoo kadalika la ilaashado ayaa iyada laftirkeedu arrin aad iyo aad muhiim u ah. Cilmiga sharciga oo la barto, oo qofka baniadamka cilmiga sharcigaa uu barto, uu ku dadaalo. Dad baa la meelay wax ku akhristaan. Yani masaajidkan maalmo markaan imaado, yani aad baan u farxaa markaan arko casharadan tafsiirkan iyo casharadan idiin socda. Waar dad baa jira adduunyada aanu soo marnay cashar meelay ku akhristaan, cid u akhrida aayad ama xadiis aan haysan. Waa la naxariisteen. Waxaan u tagnay qolooyin maqsinta isku soo xidhaan, Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaahay jannada ha ka waraabiye, tafsiirkiisii gashanaya oo inta nin walba kitaab la soo baxo halkaa Sheekh Cumar Faaruuq iyo ka faa'iidaysanaya oo akhrisanaya. Idinkii iyo dad kalena, alxamdulilah rabbil alamin, culamada Soomaalida culamada ugu waaweyn baa la joogta. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii. Waa nicam inta badan qofka ku dhex jira aanu ogeyn, laakiin dadka qofka dibadda ka jooga arkaya. Yurub way arkaysaa, Maraykan baa la arkaya. In yar baa laga yaaba in nimcadaas aanu idiin sheegayo, in yar baa laga yaaba, wallahu yaclam, inay arkayso. Haddaad giddigiin arkaysaana waa alxamdulilah rabbil alamin, waa arrin wanaagsan. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, shantaydii saacaddaydii waa iska dhammaad. Hadalkayga, walaal, waxaan kusoo koobayaa arrin muhiim oo ah: shaydaanku waa cadowgeenna, shaydaanku waa cadowgeenna weeyaan. Ilahay baana inoo sheegay. Ilahay kitaabkiisa kariimka wuxuu inoogu sheegay: "Ina ashaytaana lakum caduwun". Dabeetna amarka ku xigaa muxuu yahay? Maxay tahay? "Fatakhiduuhu caduwa". Qofka markaa shaydaanka raacay, daba cararay, daba socdaa, aayaddaasu ka jebinaya. Amarkaa Ilaahay waan diiday amarkaagaas, faattakhiduhu sadiiqa. Shaydaanku waa laba midun, walaalayaal, weeyaan. Caawa markaad guriga ku noqoto, naftaada weydii: ma xisburaxmaan baa tahay mise xisbu shaytaan baa tahay? Shaydaanka ma cadow baad ka dhigatay mise saaxiib baad ka dhigatay? Si daacada la cidiida maqal ku maqli mayse, uga jawaab. Haddaad tiraahda "Alxamdulilah, xisburaxmaan baan ahay, shaydaankana waan geed baan iskaga xidhay, alxamdulilah." Haddaad tiraahda "Shaydaanku saaxiibkay maahe, sadiiqaygiiyo maahe, waa cadowgayga, alxamdulilah." Camalkii markaa, ilan afka lagama hadlee, afka ka hadalkeedu waxba faa'iido badan ma leh. Camalkii markaa aad shaqaysan lahayd eed ku caddayn lahayd shaydaanku inuu cadowgaaga yahay, taasaa lagaaga baahan yahay oo lagaaga fadhiya oo lagaaga jooga. Marka duurkiina ayibka sidaanu ilaa shalay uga warramaynay, walaalayaal, masaajid Quba la yidhahdo baanu u joognaa. Masaajidkaasi dalka Ingiriiska ku yaala, caasimadda UK, airportka Heathrow Airport, 10 mir.